Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa maanta waxaa kulan ku yeeshay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sidoo kale qaar ka mid ah xisbiyada siyaasadeed ee dalka ka jira. Kulanka u dhexeeyay guddiga doorashada iyo xisbiyada siyaasadeed ayaa waxa uu ahaa mid wadatashi ah, islamarkaana labada dhinac ay mararka qaar yeeshaan, iyadoona lagu dardargeliyo wadashaqeynta ka dhexeysa xisbiyada iyo guddiga. Intaa kadib, guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, Xaliimo Ismaaciil Xaliimo Yarey, warbaahinta kula hadashay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa ka hadashay caqabado ay sheegtay in ay haysato guddiga, islamarkaana ay ka haysato dhanka xafiisyada ay ku shaqeeyaan ee ku dhex yaalla xarunta madaxtooyada Soomaaliya. Xaliimo Yarey ayaa sheegtay in tan iyo markii la aasaasay guddiga doorashooyinka uu guddigu raadinaya xarun uu ku shaqeeyo, islamarkaana si isugu mid ah xisbiyada ugu wada shaqeeyaan, ha yeeshee taas aysan dhicin. Waxaana Xaliimo Yarey ee sheegtay in guddiga xafiisyada uu ku leeyahay xarunta madaxtooyada Soomaaliya oo caqabad ay ku hayso, islamarkaana qaar ka mid ah xisbiyada aysan u imaan karin maadaama xarunta ay ku dhex taallo madaxtooyada Soomaaliya.
Guddiga ilaa maalintii la aasaasay ilaa hadda wuxuu ku daba jooga uu raadinayo inuu helo xarun uu guddigu uu ku shaqeeyo oo si isku mid ah oo isu miisaaman oo ugu wada shaqeeyo xisbiyadoo dhan. Marka waxaan mar kale ku celinaynaa oo mar kale aan ku celinaynaa, guddigu dhul weyn uu leeyahay. Cid kasta oo Soomaaliya oo doorasho dan ka leh horta inay nagu taageerto sidaan meeshaas u degi lahayn oo xafiisyo aan uga heli lahayn. Waxaan kaloo aada u weydiisanaynaa dowladda Soomaaliyeed in ay ayadana nagu taageerto, sidoo kale beesha caalamka iyo taageerayaasha arrimaha dhaqaalaha iyo farsamada ee Soomaaliya ee ah beesha caalamka, ayagana inaysan indhaha iska tirin ay nagu caawinaan. Meelo badan uu taabanayo oo doorashada ku saabsanaad, ha noqoto diiwaangelinta, ha noqoto qodobka ugu weynaa oo ahaa dedejinta sharciga doorashooyinka si aan uga wada shaqeyno, ha noqoto inay xafiisyo ka furtaan gobolladii ay xafiisyada ka shaqeeyaan si howlihii ay ugu dhammaadaan ay doorashada uga qayb galaan.
Xubno matalayay xisbiyada siyaasadeed ee dalka ka jira islamarkaana ka qayb galay kulankii maantay ayaa dhankooda ka hadlay muhiimadda kulanka ay la qaateen madaxda guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka.
Waxyaabaha aad aan uga wada hadalna waxay ka mid ahayd qabsoomidda doorashooyinka qof iyo cod, sidii sharciga doorashooyinka loogu saari lahaa pressure group xisbiyada ah oo aan uga qayb qaadan lahayn in baarlamaanka federaalka sharciga xisbiyada waqtigii ku habboonaa uu ku ansixiyo ee ase dibdhic uu halkaas ugu imaanin.
Waxaanu annaga haddaanu xisbiyada nahay iyo isbahaysiyada xisbiyada, waxaanu naga go-an oo aanu goosanay inay garanayna inay danta dalka iyo dadkaba ku jirto in laga gudbo 4.5, in loo gudbo xisbiyo sida constitutionka ku qoran, in aan dadka dib loo ridin mar dambe, in ay daruuri tahay dadku inay gartaan inay sahlan tahay nooca doorashada la doortay ee la qaatay.